Horta walaale, annaga horta koonfurtan iyo baan horta aan kasoo jeednaa, reer bahalkii baan nahay koonfur. Weliba dhinacaas iyo dhulkaas Xagar, weliga haddaa maqashay, dadkeena asalkiisa waa reer Xagar, ma garan.
Waa gartay. Koonfur iskuma jirta markaa idinku waxaad tihiin deegaankaasi Xagar oo xaggee xigtaa markaa haddii aadba
Afmadow baan la simana, ma garat.
Dhegeystayaasha usoo jilciso dhanka Afmadow waa waxaad ku dhowdihiin isha Gedo haya.
Marka horta runtii, Xaaji Goolow, arrimaha wiilasha hadda ay ka dhawaajinayeen waa arrin hadda weliba wiilka Gada ah sida nidaamsan uu uga hadlay amaba tixgelinta ay kala mudan yihiin xididka, khaasatan seediga iyo maxay ahayd in la isxusmeeyo labada qof ee seediga isu ah, ma garat.
Waa gartay.
Marka runtii waxa weeyaan annaga aad iyo aad baan horta, Xaaji Goolow, dadkeeni iyo sheekooyinka iyo taariikhda waalidiinta markaan maqalno loo xushmeeyaa oo looga xishoodaa, oo waxaa la dhahaa gabadha gurigeeda maxay aheede waa laga xishoodaa, oo wiilka seediga dharkiisa la qaadanayo iyo nidaamkan iyo dadkii oo wiilkii aan fursad la siinaynin iyo runtii aad baa looga baqaa. Markuu dhibaato ama reerka uu wax soo food saaro ama isku dhacaan, si nidaam ah oo macnaha ku salaysan jid iyo jahaba maxayd wixii loo xaliyaa. Laakiin beenkuuma sheegayay, dadkii hadda joogo waxaas wax ku dhaqmaya waa gaabad horta, ma garad.
Waa gartay, laakiinse adigoo aan ka bixin mawduuca, bal faamiligiinu ka hadal deegaankaas qaabka waxa weeye oo isticmaalaan waa sida aad sheegtay, soo ma?
Waa laga xishoodaa familkeena markaan kaaga la hadlo, waa laga xishoodaa. Sodohda wiilkay sodogta u tahay way ka xishootaa, guriga gabadheed way ka xishootaa, aabaha guriga gabadha lagu qabo ma tago, kuma saqajaamo, wuu ka xishoodaa ilaa la dhaho meesha dhib baa jiro oo hadda danta ay keentay amaba waxbaa xanuunsan oo waxbaa imaaday, isagoo xataa markaa iyada ah guryaha ama aan waxba u gudbaynin oo meel soke oo reerka ka sokeeto fadhiisanayo oo u gudubgelaynin oo ka xishoonayo baa horta ku dhaqanaa, ma garat.
Waa gartay. Haddii isaga dhibaata ay ka timaado, bal ka waran, see loo arkaya marka?
Waxaa loo xaliyaa xitaa annaga waxaaba la dhahaaba dadka waxay ku mamahaanay dhahaan walaashaa iskuma hugtid, seediga ha coleysanin. Marka gabadha iyadoo ooynaysa amaba dhib sheeganaysa markay imaado, tii gabadha keli lama tixgeliyo, waa la fariisiyaa, wiilkiibaa si nidaamsan loola hadlaa oo loola xaajoodaa, oo weliba maxay aheeday wiilkii qolowda ka socday iyo wixii wiilkii ka socday intay gaarin xataa marka hore waxay isku dayaan qoyska gabadha dhalay in hadda gabadhan waxbay sheeganaysaa, yacni maxaa jira, wixii dhibana Ilaahay baa og.
Haye.
Wiilkii hadduu wax sheegto oo uu noqdo wiilkii wax hadalkiisa lagu jahwareerana, qoyskii wiilkii imaado, labadii tol isu tagaan, nidaam iyo deganaan lagu dhameeyo hadduusan calaf dhammaanin reerkii haddana siduu ku dhaqmi lahaa lagula taliyo oo la waaniyo, xagga iyo xaggaba ayaa lagu maamulaa.
Taasi waa mid, laakiinse ma loo dulqaataa in waxa weeye khaladkiisa loo dulqaato maadaama aan loo tegin gabadhiisa loo daayey, faraha looga qaaday, khalad isaga uu ka yimid?
Maya, kelmado oo waxaa jirta lagu darsado oo xoogaa loo sarbeebo oo la dhaho gabadha waa naga soo guursatay, si nidaam baa laguu siiyey, maanta ma dhehaysi dadkeedii baa idhibay oo igu saqajaamay, si nidaam baa gabadhaadii lagugu siiyey, habkaa nooga soo doontay, wanaaggii baan kuu siinay.
khaladkaasi
Marka haddee adigana noqo qof gabadhii si nidaam ee nooga xafito, haddii aad isfahmaynin iyadoo dhib dhicin xagga iyo xaggaba hadda way anfici weysa, si nidaam ee gurigeedii shalay aa ka waday kan iyadoo buuq uu dhicin, nooc saas waa la dhahaa.
Bas, aad baa mahadsantahay Jawara.
Adaa mudan.
Waa hagaag Jawara. Waxaa markaasi aad moodaa in waa xaggaasi Xarar Afmadow bay u dhow yihiin, soona markaasi Cabdifataax baad moodaa in ay isku dhaqan yihiin. Waa dadka iyagu sida aadka ugu mahmaahaa xidid wada dega waa xaar wada dega, waa xaar wada degay. Marka arrintaasi waxaad moodaa waa lagu kala gedisan yahay, dadna waxa weeye waa ay soo dhoweeyaan oo iisheeg reerku ayuu ka mid noqdaa, waa la isku qasmaa, waa lala saaxiibaa seediga. Waa tahay, inagoo markaasi bal baranayna laba arrimood ayaynu uga dan leenahay. Bal horta inaynu baranno dhaqamada markaasi waxa weeye Soomaalida, maadaama uu dhaqankii soo baadiye kasoo guuro magaaladii yimid, kii unbaa soo wareegay oo waxa weye xoogaa aad moodaa in isbeddel uu ku yimid. Waa tahay, magacaaga ku bilow, deegaankaad ka soo jeedo, qaabka markaasi aad seediga ula dhaqanto. Seedi waa beer baynu maqli jiray, hadda seedi waa muruq baa ka dambeysay, oo waxaad arkaysaa seediyo aada u xun oo markaasi jidh xuna oo aad odhanayso waxa weeye waa geed qaraar, war maxaa reerka soo dhexgeliyey, iyo waxyaaba kaloo fara badan ayaa dabcan lagala kulmaa xididka. Marka magacaaga ku bilow, qaabka markaasi aad ula dhaqanto. Asalaamu calaykum haddaad faamiligaa tihiin. Asalaamu calaykum. Ayo walaal, magacaaga, meeshaad naga soo hayso?
Magacayga waxaa waaye
Aadan.
Waan ka xumahay, codkaaga aada u gogo-aya, suurtagal maaha inaynu anaga iyo adiguba aynu dabcan isdhegeysano. Mar kale soo beegso. Waayo, dhegeystahaasna khadku ka baxay. Dhegeystaha kalaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Walaal qaaliya, waa Micraaj Beled Xaawo kaa soo waceyso.
Beled Xaawo, Micraaj miya?
Mhm.
Micraaj.
Haa, Micraaj waaye.
Waa hagaag. Bal ka waran barnaamijkan, qaabka qoys ahaan aad ula dhaqantaan wiilka idinla soo xidhiida haddii dembi uu galo, bal sead u aragtaan? Ma waad u cafidaan mise halkaa mar ayaa waxa weeye aada ugu dhammaysaan?
Walaal, horta wiilka hadduu dembi galo dadka waaweyn baa dhex galo, maxaa la dhihi jiray, arrinta waa la xaliyaa. Aniga waxaan ku dhacsanay Jawhara Luul iyo wiilkii hore oo maxaa la dhihi jiray reer gudoodka.
Haye, ayaa isku ha.
Saa Kuwaasaa la ra'yiyaa walaal, saas way fiican tahay in la qadariyo oo la xushmeeyo seediga.
Waatay. Waan gartay. Dee sidee badan oo dibadaha inooga yimid oo markaasi soo arkay dhaqamo kale, halkanna waxa weeye dhaqankii kala tegey, waxaad moodaa inay xoogaa yar fogeynayaan iisheeg xididka oo inta badan guriga jooga. Arrintaasi ma dareentaan?
Maya, weli anaga waxaas maana arkin.
Waaye, aad baa mahadsantay. Waa hagaag. Waxaan filaynaa bal inay noo soo galaan khadadka telefoonada dhegeystayaasha kale ee iyagu ee Soomaalida ah, haddii ay gobolka Banaadir ka soo jeedaan, Xararyaale, Xagardheer. Dabcan waxaan filayaa intaba waynu heli doonaa, Gaarisa laftigeeda, Wajeer. Waa hagaag. Seed ula dhaqantaa waxa weeye xididka seediga? Seedi waa beer. Beerka de waxaan filayaa marka neefka la qalo, meesha ugu horeysa ee gabadhu waxa weeye marka ay neefka qasho laga soo saaro waa beerka. Beerkana waxaa la siiyaa ii sheeg dadka markaasi aad leedahay casuumadaasi way ku habboon yihiin. Marka seedi waa beer, waa markaasi aad baa waxa weeye loo kulkuliya dhaqanka Soomaaliga, aad bu waxa weeye madaxaa la saartaa. Halkaasa markaasi mahmaada ay ka socotaa, waa halka ugu wanaagsan beerka markaasi la siiyo dadka lagu sharfayo. Ereyga seedi haddii aynu macnaynana waa seed weeye, waa taqaanaan halkaasuu ereygu ka socdaa. Seedi haddaad maqashaan waa seed. Seeduna waa taqaanaan hilibka meesha uu kaga jiro seedaha, waa taqaanaan, waana hilib waxa weeye way macaantahay marka uu hilibka iyo la isku jiro. Seedda waxay ku kala dhex jirtaa xididada iyo isheeg hilibka dhexdiisa, seed baa la yidhaahdaa, halkaasay ku jirtaa. Marka waad garan karaysaa qiimaha markaasi loo yeelayo wiilka markaasi reer la xidida. Dhaqanka wanaagsan kaasuu lahaa, laakiinse seedi waa muruq, waa bedesha, muruqu waa adag yahay, haddaa islaa qabo wuu kaa boodayaa. Markaa seediye waxaa soo baxay baryahan aan la fahmi karin oo xogaa ishu ay diideyso, oo kolkol aad soonayso war gabadha maxaa ninkaas loogu guuriyey. Waxay kolkol yidhaahdaa aan iska kaftababe, war heblaayo walahi gabadh fiican bay, aad bay u wanaagsanayd, laakiinse ay baa ku kaaja baa layidhi moogta. Qaabkaas waxa weeye hadda ay maraysaa oo ninka xun marka dee waxa weye lagu eyga waa taqaanaan, waa 7 jeer baa nijaasiisa la iska fogeeyaa. War wax ma ey baa ku kaaja la yidhaha, gabadhu soo tii fiicneed maxaa isbeddel ku sameeyey? War xa garan mayna bay leeyihin, ey baa ku kaaja oo kale. Marka qaabkaasoo kale ayuu seediga hadda isu soo bedelayaa. Sidoo kale seedigii laftigiisa ayaa isaguna cabanaya oo leh waxaad arkaysaa hawshii aan guriga dhexdiisa oo aan horumarin lahayn oo ay tacadib fara badan ku sameynayaan gabadha waxa weeye qaraabadeeda oo 24 hourska markaasi ka habsaaminaya hawsheedii, ama anigoo waxa weye nasan lahaa yaad moodaa inay yimaadaan. Kolkol qaar waxaan iska soo horbaxnaa, qaar baa aniga ii sheegay dharkii aan ku labisnaa, dharkaygii oo waxa weeye uu seedigay iska xiran yahay, maxaad odhan kartaa buu leeyahay. Waxyaabahaasoo meelan waa iska dhacaan baan filaya de haddii aad ila maqasheen aynu iska kaftanne. Seed markaas ula dhaqantaan dhegeysto, bal idinku reer Banaadirkan aad waxaan u jeclaan lahaa haddii ay soo galaan khadka teleefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, codkaaga kor u qaad, magacaaga, meeshaad ka soo hayso?
Walaal, waa Wardheere, maaragtay, county Wajeer, gaar ahaan magaalada Ganyuri.
Wardheer, haa, telefoonka codka ku yar dhowee.
Haa, waa Wardheere aan ku dhahay, magaalada Wajeer, gaar ahaan Ganyuri.
Haye, magaalada Wajeer, Diyuurey. Haye, jawaabta?
Jawaabta maaragtay haddii aan u gudagalo dhankaas.
Waxaad leedahay anigu hebel hebel waxaan ka soo jeedaa deegaankaasi, qaabkaasaan seedigoo la isticmaalnaa marka arooska aan gabadhayda guurino, waa u tagnaa, waa xiriirinaa, waa la fadhiisanaa. Haye, idinka saad ula dhaqantaan?
Anaka waxaan ula dhaqnaa maaragtay sidii ninkii dambe aad sheegay oo maaragtay ninka Mandheera jooga maaha ninka kale aad sheegay.
Reegado.
Aa, ninkaas camal aan ula dhaqanaa, anaga kor aan kala soconaa oo oon kala saaxiibnaa. Markii aan wax aan meel isku aragnana ama safar ama cidooda ku marnana wax waa la cunaa, laakiin ma dhex galno oo dhar kama bedelana waxyaabahaas ma jiraayin.
Waan gartay. Haye, isaga haddii uu khalad gala ka waran markaas, maadaama idinku aad iska ilaalisaan khaladkaasi, seed u aragtaan uu galo?
Isaga haddii qalad galaa?
Haa, uu gabadha khalad ka galo ama familiga ka galo.
Gabadha oo kalaas haddii iska gala waxyaalahaas waa laguma degdegay nafteeda, waxaa waaye waa la xusmeynaa, waa la iska xiriirinaa. Gabadha nafteeda ninka haddii wax soo yeelo ay kasoo carooto maaragtay waa loo celinaa marka ugu horeysay, iyadoon aan warka ku aan la falanqeyna laskaga celinaa. Mar laba markii loo celiyay kabacdi markaasa loo fadhiisanaa dalaa.
Waan gartay, aad baa umahadsanta. Weli waxaad moodaa dhaqankii wanaagsanaa inuu halkaasi ka jiro.